Saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland aad baan ugu mahad celinaya cadaaladda ay u raadiyeen Najmo Yar, way ku mahadsan yihiin. Qaar kale oo badan baa laakiinse ayna sugayn cadaalad u raadinaynaa. Madaxweynaha waxaanu leenahay, wasiirada layskuma hadlayn karayo. Madaxweyne, shan wasiir oo dowladdaada ka mid kasar bay ku yihiin dowladdaada. Wasiirkii caafimaadka layskuma hadlayn karayo. Wuxuu ku hadlay arkaysa raaligelin isagoo bixinaya, weli wuxuu dadka qaladka u fahmay. Maxaanu qalad u fahnay? Meesha Minneapolis buu talo mooday. War waa dad masaakiina oon cid u doodaba lahaynba. Cadaaladooda waa taa Facebooka taalla, wax kaloo ay haystaan ma jirto. Wasiirkii cadaaladooda arkaysa, Yonis Axmed Yonis, wuxuu ka hadlayay waa ninkii shalay nagu lahaa markuu mucaaradkaa Muuse ay huruufay. Dumarka horta la huruufi jiray waan garan waayaba. Horta ninku waa ninkaas. Madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, shacbigaagii shan wasiir baa kaa reebaya. Wasiirka diinta iyo aqoofta ugu horreeyo, ka waxbarashadu ku xigo, ee ka caafimaadka ku xigo, Yonis Axmed Yooniskaasi ku xigo, ka duulistii hawada ku jiro. Cagtay ku marinayaan, madaxweyne. Shacbigaygaa kaa reebay, afkoodana kaa reebayaan, afxumidooda wax kale kaama reebayaan. Inanteere Nuuro la yidhaahdo, Hibo Nuura, haa, Hibo Nuura ee hooyooyinka suuqa wax u dhigtana, war ballamo fara badan baa loo qaaday. Inantaan haynu caawino, inantaa buuggeeda ha la iibsado, xafladeeda ha laga qayb galo, si ay hooyooyinka meel ugu raadisa ugu dhisto. Maayer Moogu ahaa kii ugu dambeeyey qowlka beentaa oo la galay. Tiro male, nin waloo siyaasi meeshuu yimaada inantaar been buu la galaa. Inantaana haynu dhiiri gelin, haynu garab istaagno, hooyooyinka waxay noo baraysaa. Maayer Mooga wuxuu ahaa ninkii yidhi inanteer anaa ka bixinaya guriga ay wax ku baranayaan, anaa jeebadeeda ka bixinaya buuhi. Shalay oo ugu dambaysa xataa wuxuu nagu niman baa jeela ka soo daayay, magtii aan ka bixiyey. Waxaana la sheegay in dan guud dhul ah loo iibiyey dadkaas. Ma dowladda hoose Hargeysaa ka bixisay oo dadka hantidoodii baa lagu tagrifalay, mise Maayer Mooga ka bixiyey? Hal xalaala ninkaasi ma sheego. Dadka in badan baan kula war ninkaas hal xalaala ma sheego. War codka been buu inagaga qaatay. War Hargeysa isagaa kala qaybiyey. War ninkaas la xisaabtan ma ogola, isagaa inaga xisaabsaday. Wixiiba qof hantidu inaga samaystay, cid inaga samaystay ma jirtaba. Dowladda Cabdiraxmaan Cirana jambiguu ka fuulay markii ugu dambeysay, waa idinka arkayey. Boora muu tegey, bal kuwa aniga cadowga yaqaana eega buuri, isagoo ummaddii reer Somaliland kala kaxaynaya. Labada beelood ee isku dilaya waqooyigana waxaan leeyahay, labadaa beelood dhul ayna iyagu lahayn ayay isku haystaanba. War Habar Awale, dhulkiina idinkuna daylaashada maxaad ku dhacay? Dowladda iska nasta. Labada reer annagaa runta u kala sheeganay. Habar Awalee, fadhay ka kaco, dhulkiina daylaashada lagu dul murmaya weliba ay Samaroon iyo Ciise isku haystaan. Ma dhulkiinnii bay isku haystaan Samaroon iyo Ciiso? Maanta dowladdu doonaysa inay ku heshiiso, dhulkiina yaan lagu heshiisiinin. Qoladan Garxajisna waxaan leeyahay, war deelmaadeerayaal, shalay baadna lahayd kursiga Nasaare oo kursigii leed hubsay, maanta mictiraafkaan ka ilaalinaa? Shalna dowladdu baan idinka ilaalinay.